Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. In aan xilkayga u gudan doono. Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Aniga oo dhowraya.
Aniga oo dhowraya.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa garsooraha matalahay maxkamadda sare, Garsoore Saalax Sheekh Saalax. Waan aqoon u leeyahay garsoorayaasha Soomaaliya maanta maaragtay taagan dadka ugu waayo aragsan ama runtii howl badan soo qabtay inuu nagala soo galo wasiirada noo dhaariyo, aadan maaragtay aan ugu mahad celinayaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasheen anaga oo mathalayno dhammaan golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed mathalayno, yaan waxaan gudanaynaa waajibaadkeena dastuuriga ah. Markuu baarlamaanka fasaxa ku jiro, guddiga joogtada ayaa howl maalmeedada ayagoo mathalayo waajibaadkii dastuurka siinayay dhammaan golaha shacabka, waxaa sii wadayaa guddiga joogtada ah. Marka anigu hadda waxaan mathalaynaa baarlamaankii Soomaaliyeed qeybtiisa golaha shacabka oo fadhida ayaan nahay. Garsoorkiina waa nala jooga, hay-addii garsoorka waxaa noo mathalayaa Sheekh Saalax. Wasiiradan oo maaragtay maanta ayagana loo dhaariyey xukuumadda maaragtay inay ka mid noqdaan oo loo soo magacaabay, ayagana maaragtay xukuumadda dhinaceeda inooga socdaan. Wixii anagu ku lahaynay baan maaragtay u dhammaystiraynay, yacni magacaabistooda iyo wasiiramadooda dhammaystirkeeda tii aan buuxinaynay. Waxaan rajaynaynaa maadaama runtii la dhihi karo wasiire waaye arag ah, yacni dad basal ah, horey xilal kala duwan usoo qabtay, ama wasiire ama maaragtay qaarkood madaxweyne dowlad goboleed ku-xigeen soo noqdeen, yacni la dhihi karo yacni dad loo qaateen ah. Ra-iisul wasaaraha runtii ugu mahadcelinaynaa magacaabista soo magacaabay wasiiradan maantana hor fadhiya. Waxaan is leenahay in xukuumadda wax badan kusoo biirin doonaan, yacni yaan rajo badan ka leenahay. Siduu sheegahay hadday garsooraha, dalkeena wuxuu u baahan yahay xaqiiqdii yacni mas-uuliin wax dalka yacni ka socdo iyo xaaladda aan marayno aqoonteeda iyo dareenkeeda leh, yacni loo qaateena inay u maaragtay intooda badan inay noqdaan wasiirada. Runtii taasaan rajaynaynay. Waxaan isleeyahay wasiiradan soo magacaabistoodii ra-iisul wasaaraha waxaan aaminsanahay in maaragtay Ilaahay waafajiyey. Taas kalsooni badan aan ku qabnaa. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa maaragtay dalkoodii dadkoodii si daacada ugu shaqeeyey inay noqdaan baan ka rajaynaynaa. Aad iyo aadaan yaan maaragtay aad iyo aad idinku mahadcelinayaa yacni wixii lasoo maray. Haddana waxaan leenahay waa idinkuga hambalyaynaynaa xilka la idin magacaabay, Allah idin fududeeyo.